Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbi wala ama bacd. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa cashirkeennii labaad ee kitaabkii Alwashiica fi ikhtisaari wa tadyiibi kitaabi ashariica lilaajuri. Ikhtisaarkeenaan soo gaabinay ka mid ahaa kitaabkii lixaad ah silsiladeennii asilsila alcilmiya fi alcaqiida ashaaficiya. Cashirkeennana wuxuu ku saabsanaan doonaa altacriif bikitaabi ashariica, inaan kitaabu shariica xoogay ka bixinno kitaabka iyo mawduuciisa iyo masaa'ilka la xiriira. Kitaabu shariica waa kitaabka ugu weyn uguna muhiimsan mu'alafaadka alimaam Abibakar Alajuri eena soo gaadhay kutubta dabcan intaan hayno. Dadaal badan buu ku bixiyey kitaabka dalaa'ilka masaa'il alcaqiida, caqiidadii salafka iyo Ahlusunna iyo kitaabka iyo sunnadii dalaa'isheedu ku ururiyey wax badan oo ka mid ah, oo kitaab qur-aanka iyo aayaadkii ah, oo axaadiistii nabiga ka soo aroortay sal ly salam, oo aathaartii saxaabada iyo a'immadii ka dambaysay taabiciintii ilaa a'immadii atbaacu taabiciintii ah. Wuxuuna munaaqasho iyo doodo ka galayaa, doodo iyo jawaabo marar badan dawaa'ifta caqiidatu ahli alxadiidi waalathar khilaafsan ee islaamka u nasab sheegta. Taasi waxay siisay makaano iyo darajo weyn inuu yeesho, kana mid noqda kutubta ugu waaweyn ee loo khasisay masaa'ilka caqiidada, masaa'il sunnana loo yaqaano, oo in badanoo ka mida marka hore juz qaybo kitaab ka mida ahaan jirtay sida Bukhaari iyo kayrkiiba. Wuxuuna ahaa qodax halkaa dhuuntaa u gashay jahmiyada iyo ahlulbidaca kuwoodii hore iyo kuwoodii dambaba, ilaa uu kaga cabaaqaylisiiyey ay ka qayliyeen jahmiyadii shaaficiyada ee dambe, un isaga wakhtigiisa sooba gaarin oo muddo ka dambeeyey, sida Abulmacaali Aljuwayni oo runtii ashcariyada mucaasiriinta qayb badan dadkii bahasha jahmiyada geliyey ka mid aha. Ninka la yidhaahdo Alqurtubi Almaliki saaxibu tafsiir, kitaab wuxuu leeyahay la alasnaa fi sharxi alasmaa alxusnaa, asmaa illahi alxusnaa wa sifaatihi alculaa. Kitaabkiisaas wuxuu ku soo guuriyey juska labaad safxada 199 ilaa 201 ay taxqiijiyeen Doctor Maxamed Xasan Jabal uu taxqiijiyey naskeeda, axaadiisteedii aathaarteedana uu takhriijiyey Taariq Axmed Moxamed, inuu leeyahay ninka la yidhaahdo Abulmacaali Aljuwayni markuu ka sheekeeyey wuxuu leeyahay waxaad ogaataa ahlulxaqa muctasilada way khilaafeen, wayna iska fogeeyeen, samciga iyo sharcigayna raaceen, Ilaahay in la arkayo way sugeen, siraadka iyo miisaanka iyo cadaabulqabriga iyo munkar iyo nakiirna way aqbaleen, Israa walmicraaj iyo xawdka nabigana way aqbaleen. Waxayna aada ugu adkeey ugu inkireen dad cid kastoo loo tiiriyo ama lagu ogaado ama lagu arko akhbaarta la soo guuriyey inay inkiraan iyo aathaarta caanka ee mashhuurka ah, masalada qawaacidda iyo caqaa'idda intaa fiicana waxay isku raaceen buu leeyahay alqubxu waalxusnu, taxsiin iyo taqbiix, masaa'ilkii ashcariyada iyo muctasila isku haysan jireen, inayna axkaamta takliifka ah iyo waa waajib iyo waa xaaraan inaan caqli lagu ogaan karin, oo lagu noqdo mawaaridda sharciga iyo adilada naqliga ee samciga ahee kitaabka iyo sunnada iyo lasoo guuriyo. Laakiin wuxuu leeyahay markii ay ogaadeen, markay soo gaadhay alfaad mutashaabiha iyo alfaad mushkila ah, waxaa suuragal agtooda ka ahayd in alfaaddaa mushkilada ah uu khalad dhici karo. Ilahina wuxuu ku sheegay qur-aankiisa laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfi, kitaabkiisoo sidaasa Inay aayaad muxkamaad iyo khor mutashaabihaad ay jiraan. Kadib aathaartii iyo axaadiistii alfaadda mushkilada ahayd oo dhan dhinac bay isaga dhigeenoo maba ayna werinin buu leeyahay. Waxaana ku tusay buhi a'immada sunnada iyo culimmadoodii nabiga kadib kutubtooda waxaas kuma qorin, kutub axaadiida sifaatka u jeedaa. Maalik kitaabkiisa Muwataa waxba kagama sheegin. Kuwaasoo waxyaaba wuxuu leeyahay Shaafici lamid, Abu Xaniifa, Sufyaan Athawri, mise Ibnu Cuyeyna weeye, ilaan mar kale uu sheegay Leyth, Thawri, mayna sheegin buuri waxyaabaha Aajuri uu sheegay oo kale iyo ragga lamidka ah. Aajuri buu gaar uga magacaabay kitaabkiisa shariicada u jeedaa. Mushkilaadkaas soo guurintoodana maynan wakhti gelinin. Wuxuu leeyahay da' baa ka dambaysay soo kacday oo qoladan Ajuriya u jeedo ummaddii dhiboo mushkilaadkii soo guuriyey oo diiwaan geliyey mutashaabihaadkii oo abwaab u sameeyey iyo taraajim. Sifaadka Ilahay markay ka hadlahayeena sidai sifaadkii makhluuqa u tartiibiyey, baab bay ka qoreen fii daxikilbaari, baabna fii nuzuulihi bay ka qoreen. Markaasuu wuxuu ku dardarayaa, wuxuu leeyahy nuzuulihi wa intiqaalihi wa curuujihi wa dukhuulihi wa khuruujihi, baabna fii ithbaati aladraasi. Intaasoo dhan alfaadda ha ku celceliyo litashwiih weeye, nuzuulka weeye wuxuu diidan yahay. Baaban fi ladraasi bay qoreen, baabna fii khalqi illaahi aadama calaa suurati araxmaan bay ku qoreen, baaban fii ithbaati alqadami washacri alqatiti bay qoreen, baaban fii ithbaati alaswaati wannaqamaati tacaala allahu can qowli zaa'iqiina bay qoreen. Ithbaat alaswaat wuxuu ku leeyahay kalaamkii buu diidan yahay, laakiin magacuu ka bedelayaa. Sifaadkii uu diidanaa kuwa hade wax diloo ku asaxday annagu aanaan ogeyn iyo culummo abwaab u samaysteena waa ku darayaa. Markii la rabo wixii in la fool xumeeyo, waxaan jirin iyo erayo foolxun baa lagu magacaabaa. Kadib wuxuu le walaysa yatacamadu jamca hadihi alabwaabi wa tamhiidi hadihi alansaabi ila mushabbihun cala altaxqiiqi aw mutalaacibun zindiiq. Wuxuu leeyahy abwaabtaa ma ururiyo, sidaana uma qaabeeyo, uma dhigo abwaabta saa uma habeeyo qof mushabbihu ilahay khalqigiisa ku shabahaya ama nin ku ciyaaraya diintoo zindiiqaho huska gaala mooyan. Xukunkuu siiye ma ujeedaa tan iyo Aajuriya ragga lamidka ah. Saas darteed bay nimankan jahmiyada ee sifaadka diidani aad u necab yihiin Aajuriya rag ka horreeyey, sida Ibnu Khuseyme imaamu laima kitaabu tawxiid leh, iyo Abu Saciid Iddaarimi oo naqdiga iyo radda cala aljahmiya leh, iyo rag kaloo badan oo lamida. Ninkan kabadbadiskiisa Abu Cabdillahi Alqurtubi markuu hadalkiisa sheegay waa u adkaysan waaye, sidii la rabayna waxbuu la wadaagayoo ashcariye ahe waa ugu jawaabi waaye. Wuxuu leeyahay qad ahbatnaa fi hada albaabi min hadihi alakhbaari maa saxa sanaduh. Baabkan waxaan ku sheegnay qaybta dambe ee sifaatkaa weeye, axaadiidan uu ninkan sheegayo oo Juwayni inta sanadkeedu asaxay, wa habata naqluhu wa mawriduhu, in la soo guuriyo aroorkiisana uu sugan yahay. Wa darabnaa can kathiirin minha istighnaa'an canha licadami sixatiha, qayb badanna waan iska dayno, waan ka kaaftoonnay, waayo ma sugna. Falyuuqaf calaa maa dakarnaa minha, intaan sheegnay ha la ogaado, ha la ogaado, ha la arko. Linaqli ala'immati athiqaati, a'immada thiqaadkii baa soo guuriyey. Kadib buu hal tusaale qaato, xadiidu nuzuuli thaabitun fi lummahaati kharajahu athiqaatu alahbaat. Kaasuu yidhi waxaanu leeyahay nuzuuluhu wa curuujuhu wa khuruujuhu aad leedahay diidayso ee dee rag ku eedaynayseed mushabbih iyo mutalaacib zindiiq ka leedahay, a'immada thiqaadka iyo ahbaaddaa wariye. Intaasuu ku soo koobay. Ama annagu waxaan leenahay waxa uu zacmiga iyo sheegashada Juwayni, Abulmacaali Juwayni sheeganaya ummahaadka inay khaali ka tahay axaadiidan sifaatka, waxaa radinayaa Qurtubi oo kibaar al ashaacira raddigiisii oo inay sugan tahay sheegaya, xadiid kaloo badanna wuu ku sheegay. Qurtubina rumuusta iyo shuyuukhda marjica ee ashcariyada fii zamaanihi buu ahaa. Halkaa waxaad ka garatay dimada Aajuri iyo ragga lamidka ee ninkan jahmiga ee Juwayni amaagayo berii'a weeye. Arrintaana laba sababood baa Juwayni ku kalifay. Kow, Juwayni wuxuu ku ta'asuray jahmiyadii raggan ay radinayeen. Intay jahmiyadu tirin oo sifaadka oo masalatu listiwaa iyo masalatu nuzuul iyo kuwa lamidka ana intii jahmiyadu qabaa, intay tiri buuna qabaa. Marka waxa ay ka hadlayeen iyo nusuustii iyo adilada ay sheegeen baa dhibayso. Waxaa ka soo gufaacaya waa jahmiyadii isagoon dhalan ay radinayeen. Juwayni oon dhalan, laga yaaba aabihiin inuusan dhalanayn, oo Daarimi ay ka hadlayaan oo Imaamu Axmed iyo ka horreeyey khalqul qur'aankiibuu Juwayni qabaa. Ashcariyadan dambe dadkii balaayadaa geliyey buu ka mid ahaa. Ta labaad, Juwayni kaana qaliila almacrifati binnaqli waalathar, caqligaa uun daba orodkiisii iyo kalaamka maahane, naqliga axaadiida iyo nusuusta iyo aathaarta aad bay ugu yarayd. Ummahaadkay ka buuxaan a'immada uu sheegaya axaadiidtaa sifaat ka warinaysa. Kitaabkeennana wax badan baan ugu tegi doonaa raggaa uu sheegay qaybo badan oo ka mid ah oo warinaya nusuustaas oo aathaarna laga warinaya, nabigana ka warinaya. Laakiin waxaa ugu darmatay jahmiyadii qilatu almacrifati bilaathaar. Waxaa saddexaad oo haysatay jahmiyadii dee ciladoodii ahayd caqliga in laga hormariya nusuusta sharciga ah. Wuxuuna tusayaa hadalkaa iyo qayladaa ka yeedhay Juwayni oo jahmiyadii mathalaya kitaabkan sunnada ee Ajuriya, shariicada, caqiidadii iyo adiladeedaa, inuu kaana gusatan fii xalaqi, halkaa dhuuntaa inuu u istaagay oo mar alaalay markay wax isdaba mariyaanba axaadiis iyo aathaartii oo loo ururiyey tanna meelay ka maran ay la'aayeen. Kitaabka amaa manhajka Imaamu Alajuri fii kitaabi shariica si guud, malaamix iyo calaamada guud haddaan rabno inaan ka bixinno, qodobada soo socotaan ku baan dhihi karraa. Kow, abwaab buu ku tartiibiyey kitaabkiisa, si aad u qurux badanna wuu isu daba dhigay. Weliba wuxuu aad ugu xeel dheeraaday inuu abwaabta sii faahfaahiyo, dhowr wax uusan isku qabanin inta badane, mas'alo mas'alo haba keento in abwaabta qaarkood ay u ekaato inay mukarar tahay ama axaadiidtii jumlo ka badan lahayd ay soo noqnoqoto, isaguna tacliiqiisa uu tacliiqinayo ama hordhaca ama gadaal uu soo noqnoqdo, gaar ahaan abwaabsha fadaa'isha oo mushkiladii raafidadu ay jirtay wakhtigooda, khulafada saddexda ah wax ka sheega iyo saxaabada caaya uu aad ugu xeel dheeraaday ilaa fadaa'ishu aynan ka yarayn kitaabka saddex meelood meel, thuluthulkitaab. Laba, kitaabkiisa wuxuu ku soo daray shariico markuu qorayey kutub ka mid ah kutubtiisii uu gaarka u qoray, fadaa'il saxaaba iyo altasdiiq binnadari ilaa wajhillaahi iyo kutubtiisuu ku soo daray oo sifaadka uu gaargaar uga qoray buu markii dambe ku dhex daray. Saddex, kitaabkiisa qaabka iyagu juzjuz uga dhigi jireen 23 juz ayuu kitaabkiisa ka dhigay, sida aakhirka kitaabka uu ku sheegayo. Afar, mualifku axaadiid iyo aathaarta asaaniiddiisuu ku wariyey. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa xadiidkii iyo atharkii inuu sheego hordhac, kadibna abwaabta soo socota isagoo sanadkiisii wata uu ku sheego. Marka hore hordhac iyo hadalkiisa iyo munaaqashaadkiisa iyo garnaqsigiisa uu ku daro isagoon sanad wadanin, kadibna waa asaaniisaa darteed haddaad aragta hadalkiisa ku aragto baabkaa iyo abwaab kale ka raadi sida khaalibka ah uu sheegaa, muxaqiqiintana way sheegaan. Shan, mualifku ka caadati ahli alxadiidi waxa uu warinayo ururinayo sixadeeda ma shardin. Baabku wuxuu ku soo aroorinayaa xadiis saxiixa iyo aathaar sixaaxa, kuwa xisaana iyo kuwa dicaafaba. Ghaaliban baab aan wax sugan ku lahayn oo intaa midna ka mid ihi ghaaliban ma badna. Hadduu dacfigana inta badan waa dacfiga kabmaya ee mutaabacaadka iyo shawaahidda lagu kabo. Waxaa ka muuqanaya qodobka lixaad, marka riwaayada asaaniidda uu ku warinaya ictimaadaya aad aragta mararka qaarkood axaadiidta fadaa'ilka gaar ahaan iyo aathaarta saxaabada iyo taabiciinta laga wariyo inuu tasaahulayo Waana nahjiya ariiq macruuf oo sida axaadiidta axkaamka loo adkeeyo, axaadiidta fadaa'ilka iyo aathaarta looma adkeeyo. Waa ariiqa macruuf oo ahlulcilmi bilxadiidi walriwaaya ay leeyihiin. Mualifku ragga lami iyo rag lamidii qaarkood inay la fogaataa laga yaabaa tasaahulkii oo bacdu ruwaadoo culummada qayb ka midihii ay ku tuhmeen wadcul axaadiid iyo beenta aad ku aragto, uusan akhbaartooda daciifinin, ama isagu markaa ha deliishado ama qofka mukhaalifka oo deliishanaya ha keeno. Taasina waxay tilmaamaysaa inuu rag dadka tasiix iyo tadciifka ilaa xad tasaahul ku jiray calaa Abi Bakr Alaajuri raximahu allahu tacaala. Taas waa malaamix iyo si guud ahaaneed kitaabkiisa. Taa u dambaysana waxay keenaysaa in loo baahan yahay in la ikhtisaariyo, la tahdiibiyo, oo wixii soo noqnoqonaya laga maarmi karo iyo dicaafka laga saaro, oo ah camalka kitaabkeennan Alwashiica uu xambaarsan yahay. Kitaabu shariica qodobka xiga ee manhajkiisa markaan ka gudubno, cinaayatu ahlilcilmi bilkitaabi way. Ahlulcilmigu kitaabkan dadaal ay ku bixiyeen oo tilmaamaya qiimaha uu leeyahay. Dadaalka lagu bixiye kitaabka ee qiimihiisa tilmaamaya waxaan qaadi karnaa laba qaybood. Qaybta koowaad, nusuustiisa in la taxqiijiyo, aathaartiisa la takhriijiyo. Tusaale ahaan waxaan usoo qaadan karnaa dhowr ilaa shan taxqiiq oo daabacan. Taxqiiqa koowaad waa kitaabka Maxamed Xaamid Alfiqi, raggii caalimkii sunniga ahaa ee reer Masar. Hal mujalladoo yar baa lagu daabacay, dabcadiisuna inta badan intaan arkay aad bay u xullidataa, tacliiqaad yar yarana waa la socdaan. Adictori Dumeji oon arki doono taxqiiqa ugu qiimo badan inuu leeyahay, wuxuu leeyahay kitaabkaasi kitaabkii oo dhammaystiran ma aha, waa kitaabka nuskii ama waxa ka yar. Wuxuu leeyahay markaad garanayso, waxaad ka garanaysaa markaad kitaabkiisa uu daabacay iyo kitaabka asalka isbarbar dhigto. Waxaa kalood ku garanaysaa kitaabkan la daabacay ilaa juska 12aad kitaabka asalka ah buu ku egyahay, halka kitaabka Ajuri saan soo sheegnayba uu 23 juz yahay, ilaa nuskeedoo 12 meelahaas buuba ku egyahayba. Waa kitaabka ilaa nuskii qiyaasti ama ka yarba. Wuxuu leeyahay intaa waxaa dheer kitaabka waxyaaba aan kitaabkii asalka ka mid ahayn baa lagu daray oo aan habbooneyn in lagu daro. Sheekha Maxamed Xaamid Alfiqina safaxaad iyo waraaqo beejaj gaadhaya buu ku daray, laga yaabo nuskhadiisii isaguu helay inay saa ahayd. Taxqiiqa labaad waa taxqiiq Doctor Cabdallah bni Cumar Addumeji oo taxqiijiya naska, axaadiidii aathaartana takhriijiyey, asaaniiddana xukumay, ruwaaddana tarjamo u sameeyey. Waa inta anugu aan arkay khidmaddii ugu qiimo badnayd uguna mashhuursan. Mar 6 mujallad baa lagu daabacay, mar kalena 2 mujallad oo waaweyn baa lagu daabacay. Way yar tahay in kitaabkan daraasaynaya inuu kitaabka taqriir taxqiiqaas Doctor Cabdallah bni Cumar Addumeji uu ka maarmo. Taxqiiqa saddexaad waa taxqiiq Sheekh Caadil Aala Xamdaan. 4 mujallad baa taxqiiqiisa lagu daabacay. Sida uu sheegayna dabtu nasi, lafdiga inuu si fiican u saxo ayuu ku dadaalay. Axaadiidana waa takhriijiyey, isagu ma iltizaamin aathaartoo dhan inuu takhriijiyo. Axaadiidta uu takhriijiyeyna rijaalul asaaniid iyo ruwaadda aada isugu mashquulinin, masaadirta xadiidka warisay iyo xukumkiisa saxiiya dacfi ah ayuu sheegaa. Taxqiiqa afraad waa taxqiiqu Sheekh Waliid ibni Moxamed Sayf Annasri. 3 nusaan ku taxqiijiyey buu leeyahay inay isku wakti ahaayeen isagiyo taxqiiqa Doctor Dumeji ayuu sheegay, oo isagoo meel dhexaa maraya warka in risaale cilmiya lagu taxqiijinayo Maka oo Doctor Dumeji loo soo sheegay. Wuxuu ku sheegay tasiix iyo tadciifka waa saxayo waa daciifta inuu Sheekh Albani intay suuragal tahay ictimaaday oo cuskaday. Dadkii mutaqadimiinta ka horreeyey tasiixiyeyna wixii uu harka uu sheegayo. Wuxuuna ku sheegay muqadimadiisa inuu fahras u sameeyey shuyuukhda Aajuri oo dadkan Taqriibu Tahdiib raggan ku qornayn uu taraajim u sameeyey. Dabcan Nuskhadiisa markaan arkay fahraskaas maanan aragoo nuskhadaan arkay lama socoto. Waxaa taqdiim iyo ammaan u sameeyey laba sheekho aimada xadiidka ka mid ah, Allahu naxariis, Sheekh Cabdilqaadir Alnaawud iyo doctor muxadith Caasim Alqarayuuti. Taxqiiqa shanaadi waa taxqiiq Sheekh Cisaam Muusa oo inta labadaa horeba Sayf Nasri iyo Dumeyjiba ka dambeeyey. Muqadimadiina wuxuu ku sheegay inuu labadoodaa taxqiiq ictimaaday iyo nusqo kaloo saddexaad kale oo aad u wanaagsan oo akhtaada qaarkood dabcadahooda ku dhacday uu tasiixiyey. Dabcada Sheekh Maxamed Xaamid Alfiqina uu ziyaadaadka qaarkood ka faa'iideeyey. Xukmu cala alaxaadiis wuxuu yidhi aathaarta sheekhiisoo Alalbani kutubtiisuu ictimaaday, wuxuusan ka helinna Sayf Nasri iyo Dumeji buu ictimaaday. Hadduu khilaafana sida saxda laa buu sheegaya sababtaba. Wuxuu yidhi kitaabkan kuma cuslaynin oo kuma badinin hawaamishtiisa xaashiyaad iyo qoraal iyo tacliiqaad. Qaybtaa shantaa waxaan kaga gaabsanaynaa taxqiiqaadka kitaabka la taxqiijiyey oo qaybta koowaad ee nooca khidmada. Nooca labaad ee khidmadihii ikhtisaar iyo tahdiib ulkitaabi wey. Isagana waxaan soo qaadanaynaa tusaale, laba tusaale oo ikhtisaarka iyo tahdiibkiisa ah baynu soo qaadanaynaa. Midka koowaadi waa Doctor Axmed ibni Saalix Azahraani oo tahdiib iyo ikhtisaar ku sameeyey. Wuxuuna sheegay inuu ku bilaabay isaga camal silsilada uu bilaabo uu doonaya inuu ku ikhtisaariyo kutubta caqiidada ee musnadada ah sida shariicahan, Ibaana ibni Bata, Sharx ictiqaad Alaalakaay, kana ugu horeeyo 1158 safxaa lagu daabacay. Manhajkiisa wuxuu ku sheegay inuu camalkan u qabtay laba arrimood ujeeddadiisu ay tahay. Kow, inuusan wax allaalay wixii hadal mu'alifku lahaa iyo wixii uu akhbaar iyo aathaar wariyey uusan hal kelmad agjaaj goynin. Kitaabka xajmigiisa intii suuragala inuu soo yareeyo. Labadaa ujeedo aasaasa inay ku wareegayso ee lafdhabar u tahay tahdiibkiisa. Saas darteed wuxuu yidhi kow, wax aayaada iyo wax axaadiida iyo wax aathaara maanan xadfin, sidoodii baan u daayey uu mu'alifku ku sheegay, axaadiidii aathaartana xukunkoodaan sheegay. Laba, wuxuu yidhi kuma tacliiqinin masaa'ilka kitaabka, wax tacliiqa kuma samaynin ilaa meelo yaryar maahane limaaman. Wuxuu yidhi tarqiimka axaadiid iyo aathaarta waxaan ku saleeyey kii Dumeeji, waayo iyadaa mashhuura bayna talabati alcilmi. Naskana taxqiijinta lafdigana dabcadaas iyo dabcada Sayfu Nasri baan ictimaaday buu ihi, waa labaduba jawdaday aad bay u fiican yihiin. Afar, wuxuu leeyahay waxaan isku daray hal saxaabiga xadiidka laga wariyo turuq iyo riwaayaad ah, alfaadiisii waan isku aruuriyey, mana laazimin sida mu'alifku u kala horraysiiyey si ay isu qaban karto baan u sameeyey, mana tambiihinin sabab inuu jira maahane. Waxaan qaatay buuri ariiqada Sheekh Albani ikhtisaaru Albukhaari uu maray markii alfaada iyo mutuunta riwaayaadka la yidhahdo. Asaaniidda wuxuu sheegaa min mawtin alxukmi, wixii ka horreeyana waa xadfaa. Manhajka Imaamu Dahabi maray ikhtisaarka Asunan Alkubra lilbayhaqi tahdiibkeeda ayaan qaatay buu leeyahay. Kaasi waa ikhtisaarka Doctor Axmed bin Saalix Azahraani. Ikhtisaarka labaad waa gabadh dictooraha Xisata Sagiir la yidhaahdo. Way soo gaabisay, waxayna tala la wadaagtay oo marjic u ahaa Doctor Addumeji, waxaana lagu daabacay kitaabkeeda tahdiibkeeda 469 safxa. Muqadimadeeda ikhtisaarkeeda iyo tahdiibkeeda waxay ku sheegtay kalaamka Ajuri waxaan ka soo gaabinayaa in ujeeddada lagu fahmo, hadalka dheere badan iyo soo noqnoqodka tikraarkana waan xadfayaa. Laba, waxay leeyahay adilada qur-aanka ee uu sheegay ee aad u badiyey baabka qaarkoodna qayb baan ku gaabsanayaa oon ka xulanayaa. Saddex, sixaaxa iyo xisaanka aathaartaan ku gaabsanayaa, dicaafkana waan xadfayaa. Xukumkaasna waxay tiri mase asaxay mise ma ansixin, Dumeeji baan raacayaa, mutuunta uu xifdiyey asaaniid aniga waabaan xadfayoo meesha iima taal. Mukararka axaadiid iyo aathaarta waa xadfayaa, asaaniidda axaadiid iyo aathaarta baan ka xadfayaa wixii un lagama maarmaana sanadka in laga sheega maahane. Sidii Zahraani alfaadda xadiidka saxaabiga mukararka hal siyaaq baan isugu keenayaa anoo ishaaraya.
Camalka muxaqiqa baan soo gaabsanayaa wixii saxiixayn ku saabsan ama midkood ama musnadka ama sunan arbaca, isagaan ka soo guurinayaa baan kaga soo gaabsanayaa, masdar iyo masdareen baan kaga gaabsanaya. Ikhtisaarka saddexaad waa ikhtisaarka Sheekh Abi Camr Cabdilkariim ibn Axmed Alxajuuri oo juz waaxida 425 safxaa lagu daabacay. Asaaniiddii iyo daciifkii buu xadfay, xukumka iyo xadiidka atharkoodana waa sheegay, aqwaasha Ajurina waa qayb buu soo gaabiyey oo qayb buu sheegay. Wuxuu ilaaliyey abwaabtii Ajuri siday ahayd buu u wada sheegay haddii uu baabkaa wax athar iyo xadiid sugan leeyahay. Sheekh Yaxya ibn Cali Alxajuuri baa muqadimo u sameeyey kitaabkan. Mukhtasarkani waa mufiid fii baabihi, muqadimo aad u qiimo badan oo isaga manhajkiisa iyo mu'alifka iyo kitaabka uu tacriifinayana waa leeyahay. Intaasi waa khadamaadka ikhtisaarka. Kadabaan ku gabagabaya kitaab waxaa jira la yidhi waa mukhtasar, laakiin calaa hada albaab inuusan ahayn aan filayo. Kitaabkaasi waa kitaabka uu leeyahay alimaam Abu Caliyin Xasan ibn Axmed ibn Cabdillaahi Albanna oo geeriyooday 471-dii hijradu markay ahayd, uuna ku magacaabay Almukhtaar fii usuuli sunnati calaa siyaaqi kitaabi shariica. Qaar baa mukhtasaraat kitaabu shariica ku sheegay, walaysa kadalik, ikhtisaarna maaha, tahdiibna maaha, wa inamaa ariiqadiisu waa ariiqa shabahda dariiqat alistikhraaj cala alkitaab, waayo axaadiis buu sheegayaa biisnaadihi calaa siyaaq qaabkuu u tartiibsanaa kitaabu shariica lilaajuri buu ku sheegayaa, Ajurina waa ammaanaya. Axaadiis iyo asaaniidda akhbaarta biasaaniidihi buu ku warinayaa, laa biasaaniidi alaajuri. Waxaad mooddaa inuu ka soo guurinaya kitaab assunna la yidhaahdo, awaakhirta kitaabka ku sheego isagu leeyahay inuu ka soo guurinayaa dhici karta. Kadib Ajuri markuu xadiidka wariya waxaa dhici karta mararka qaar inuu yidhaahdo Ajuri baa wariya min ariiqi kada wa kada. Qayb jumal abwaabta Ajuri ah iyo kalaamkiisiyo wixii isaga markaa la habboonaaday ahna waa sheegaya. Kadib wuxuu u gudbayaa qaybaha dambe abwaabta kitaabu tawxiid oo min saxiixi Albukhaariya inuu sardiyo, kadib ictiraadaadka iyo dooda mutakalimiinta axaadiisu sifaat uu sheego, kadibna ajwibadoodii uu sheego inta badan Ibnu Qutayma fii ta'wiili mukhtalif alxadiid iyo kutubtiisa kale uu ka soo guurinayo. Kadib wuxuu ku laamaanaynayaa ajwibe isaga sheekhiisa Banna uu lahaayo Alqaadi Abu Yaclaa ah. Kadib meelaha qaarkood wuxuu soo qaadayaa kaga hadlayaa kitaabka Ajuri iyo akhbaarta uu ururiyey iyo si uu tasniifiyey iyo suu sunnada ugu gargaaray iyuu ka hadlayaa. Saa darteed baan baan ku yiri waxaan shabahaa min wajhin kutubulmustakhrajaadka ayuu shabahaa, waayo asaaniiddiisu axaadiida ku warinayaa. Kadib meelaha qaarkood ariiqii Ajuri uu ka wariyuu sheegayaa. Dhinacna wuxuu ka shabahaa kutubta le alintiqaa, qayb axaadiistii ka mid a, waayo ilaa 60 xadiid ka mid ah oo kitaabul Ajuri ah buu sheegay, kadibna ziyaadaad buu ku daray. Marka dhinacna waa intiqaagu shabahaa, dhinacna istikhraajku shabahaa. Marka ikhtisaar maaha kitaabkaasi. Intaasi waa tacriifkii kitaabka. Waxaa inoo soo haray oon cashirkeenna u gabgabinaynaa annaga manhajkeenna ikhtisaarka iyo tahdiibka kitaabkan. Maxaan samaynayaa? Laba qaybood, laba naaxi aan dhaho, midna aayaadka iyo axaadiis iyo aathaarta weeye, midna aqwaasha Aajuri weeye. Ama axaadiis iyo aathaarta iyo aayaadka Qur-aanka, kow, waxaan xadfayaa aayaadka faraha badan qaybo ka mida. Marar buu aayaad badan keenayaa, sida baabul iimaan iyo camalka, dhowr iyo 50 aayadood buu keenayaa oo wuxuu leeyahay 56 mawdic bay ku soo aroortay. Qayb baan kaga gaabsanayaa. Iyo abwaabta kaleba hadduu aayaad qur'aan oo fara badan keeno qayb baan kaga gaabsan doonaa inta kala tusaysa. Laba, axaadiid iyo aathaarta dhammaan asaaniidda waan ka xadfaynaa ilaa qadarka laabudda minhu liriwaayatu saxaabiga ama khayrkii amahane, ama riwaayadu dhexdooda ku iman doona isagoo magaciisa la sheegayo. Saddex, axaadiidta wixii dicaafa waan ka xadfayaa iyo aathaartaba oon xasan gaadhaynin lidaatihi ow ligayrihi aan gaadhaynin, waxa thaabitkee ama lidaatihi ow ligayrihi baan ku gaabsan doonaa. Afar, axaadiidii aathaarta filhaamish baan ku takhriijin doonaa.
Bilowga takhriijkana xukumka xasan iyo saxiix wuxuu yaan ku sheegi doonaa, waayo dad badan oo quraada zamankana taasay qaataanoo maba si aqriyaanoo wakhtiba uma hayaan. Waxaana waa ikhtisaar iyo tahdiib, ikhtisaarkana dartood baa loo sameeyey iyo tahdiibka. Shan, xadiidkii atharka hadduu saxiixayn ku yaalla ama midkood, halka mu'alifku uu ku wariyey raqamkiisa oon ictimaadi doona Dumayji arqaamtaas iyo saxiixaynka meeshuu kaga jira raqamkiisaan ku gaabsan doonaa, kaasaa kaaga filan. Lix, haddii uusan xadiidku saxiixaynka midkoodna ku jirin iyo atharku, daraf isnaadka ka midahoo duruqda aan masaadirta aan sheegayay warisay ay isaga timaado baan sheegayaa. Xukumkii waan soo hormariyey matniga, xukumka isnaadoo min mawdic alijtimaac ka bilowdana waan ku khatimayaa. Waxaa dhici karta culimmada tasxiixisay qaarkoodna inaan sheego. Toddoba, axaadiidta maahane wixii aathaara maanan tashadudin tasiixooda iyo taxsiinkooda, sida xadiidka marfuucada, anigoo raacaya jacaalada ahlil atharka, aathaarta in la aqbalo hadday muwaafiqa tahay kow lidaahiri nusuus, ama waxa maa curifa min madhabi ahli lathar ay tahay lama tashdiidiyo. Munaasabaadkana lagaga hadlaayo baabu tasiix wa tadciif, aathaarta manhajkooda musanafaadka iyo kutubul aathaar iyo haddaad eegto sida axaadiidta loo tashdiidiyo looma tashdiidiyo. Sideed, waxaan xadfayaa axaadiid iyo aathaarta sugan ee fara badan hadday badato wixii laga maarmi karo dalaban lilikhtisaar. Sagaal, waxaan xadfayaa wax allaale wixii qisas israa'iiliyaada uu sheegay ama sanadkeedu cidda soo guurisay ha ka sugnaado amayna ka sugnaanin, asal bahaanna waaba yar tahayba, Wahb ibnu Munabbih iyo dee waayo iyaga wixii ka dambeeya qisas israa'iili ah waan wada xadfayaa. Intaasi waa aayaadka iyo xadiid iyo aathaarta. Kalaam alajuri qaarkii iyo tacliiqaadkiisa axaadiidta iyo munaaqashaadkiisa qaybaan xadfayaa wixii mukarar ah lafdan aw macnan. Tacliiqiisaan xadfay, waxaa laga yaabaa inay axaadiid iyo aathaar daciifo oo la xadfay uu tacliiqinaya, iyagana way raacayaan, tacliiqiina waa raacinaya. Laba, siyaaqa kalaamkiisa ee tacliiqa ah waxaan ka xadfayaa hadalkiisa wixii uu ku salaysan aathaar iyo xadiid daciifo uu istidlaalayo oo hadalkiisa iyo doodiisa uu ku daray, maadaama kaa la xadfayo hadalkiisii ku salaysnaana waan la xadfayaa. Kelimaadkiisa qaarkood baan xadfayaa oo maqaamka tahdiibku in uu keenayo in la xadfo, ama waa ta'kiidaad uu si aad adkaynayo, ama macnaheeda iyo tacalluqeeda baa nooc macnaha fahamka iyo gumuud dhalin kara, oo laga yaabo kelimo kalaam la xadfay inay calaaqa la leedahay wixii maqaamka munaasab u ah tahdiibka, isagana waa xadfaya. Saddex, abwaabta aan khabar sugan iyo athar thaabita lahaynna waan xadfayaa. Afar, waxaan xadfayaa oo kale wax badaanoo abwaabulfadaa'il ah ka mida oo tafriicaad tafsiila, hal baabu asal ah baan ku gaabsanayaa. Tusaale ahaan fadaa'ilu Faatima tafaasiil badan buu gelinayaa, maadaama axaadiisii sugnaydna aan ikhtisaarinayno, axaadiid iyo aathaar waxaan sugnayna aan la xadfayo, ikhtisaar iyo tahdiibna tahay. Wixii sugayaan sheegayno hal baabo baabu xadiid fadaa'il Faatima, fadaa'il Xasan walxusein, fadaa'il Caaisha, fadaa'ilu Khadiija baan soo wada hoosgelinaynaa. Mararka qaarkood hal baab baan laba saddex baab oo laba saddex xadiis oo qaarkood mukarar yahay ku wada jira baan hal baab damjinayaa oon isku dhex darayaa. Shan, jumlo meelo ka mida meelihii muhiim ah waxaan ku tacliiqinayaa a'immadii shaaficiyadii ka horreeyey ama wakhtigiisii noolaa ama wakhtigiisa u dhowaa inaan aqwaashoodii ku tacliiqiyo si ay u caddaato imaamku silkiga a'immadii shaaficiyada ee sunnada inuu ku jiro, kuwii ka horreeyeyna ay isku ahaayeen, kuwii la joogay iyo kuwii ka dambeeyeba, mawaadic alxaaja wey. Intaasi waa eraya koo koobanoo manhajka ikhtisaarkeenna iyo tahdiibkeenna kitaabka Ajuri een ku magacawnay Alwashiica fi ikhtisaari wa tahdiibi kitaab ashariica iyo qaabka aan samayn doono insha allahu. Haddii tan inoo dhammaato silsilad kutubta baqiyada aan ku dari doonaa, alradd cala aljahmiya, annaqd cala almiriisi, oon iyadana tahdiib ikhtisaar ku samayn doono, Waxaan isku dayi doonaa haddii Ilahay cimriga baqiyo ka dhigo inaan tamyiiziyo oon kala saaro sixaaxa iyo dicaafka iyo kutubta iyo tahdiibkaas, kitaabu tawxiid ibni Khuzayma, alxuja fi bayaani almaxaja lilasbahani, qawaam sunna alasbahani, sharcu ictiqaadi ahli sunnati lilalakaay, insha Allahu tacaala. Inoo soo duceeya ilahay cumriga baqiya inoogu daro, cumrigana barakeeyo. Ilahay waxaan ka barya subxana camalkeena inuu khaalisan liwajhi ka dhigo, camalkeenna iyo masiiradeennana uu mid naafica ka dhigo, cidda qortay, cidda akhriday iyo ciddii ka fadhigaysatan Ilaahay ku anfaco. Intaasuu cashirkeenna labaad ku egyahay. Insha Allahu kitaabkii iyo muqadimadii Ajuri iyo cashirkeenna saddexaad ayaan isugu iman doonaa cashirka xiga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.